Dadka qaxootiga ah sidii maanta beerahooday ugu laaba lahaayeen oo noloshooda dib oo Ilaahay hadduu yaraa loogu hagaaji lahay ayaan ka hadalnay, waana naga ogolaaday. Wuxuu yidhi waxay Soomaali maanta u baahan tahay intaas inka badan weeye. Marka ugu horeyso waxaan rajaynaynaa, uu yidhi, siday oo wax loo wada samey karo, qof walba tabartiisa taagta ugu tagtaa. Waxaan rajaynaynaa beeraha inaa hoosha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha saa u sheegteen waa taabigelinaynaa, wadayadana waa la dhisayaa. Intaasaan sheegnay, waana naga ogolaaday.
Sheega madaxweynaha annaga si weyn noo karaameeyey, waana qaabilay. Qaabilaadiisa waan ka mahad celinaynaa. Waa wixii shacabka u doortay ama looga baahnayba, asagoo xilkiisa gutay, waxa waaye bulshadiisii matan qaabilay. Laakiin waxa waaye dad waxaa jira marka la dooranayana af macaan dadka u sheego, yidhahdo dadka mataqaanaa albaabada u furan yihiin, markay kursiga ku fadhiistaan albaab ka soo xirto, yidhahdo ma waa naqaanba. Marka madaxweyne wuxuu ka rumeeyey inuu arkayo bulshada danyarta, inuu arkayo intaasuu ka rumeeyey.